Dowladda Puntland ayaa kasoo horjeesatay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadatay in gobolada dhexe loogu sameeyo maamul, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dowladda Puntland ayaa waxa ay sheegtay in gobolka Mudug uu ka tirsan yahay Puntland, islamarkaasina aan la qaadan karin in maamul ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacowdo gobol maamul uu ka dhisan yahay. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale 15 maalin u qabatay inay ku yimaadaan Puntland mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland iyo golihiisa wasiirada ayaa shir deg dega maanta ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Puntland, waxaana go-aankii kasoo baxay u aqriyay saxaafadda madaxweynaha Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan rabaa halka inaan ka jeediyo go-aan ka soo baxay xukuumadda dowladda Puntland maanta oo bisha Julaay ay tahay 31, 2014. Go-aankaas wuxuu ku saabsan yahay heshiiskii lagu saxeexay Xamar shalay oo bishu ahayd 30-kii bisha toddobaad 2014. Dowladda Puntland markay aragtay heshiiskii maamula sameynta gobollada dhexe ee taariikhdiisu ahayd 30-kii bishii toddobaad 2014, markay eegtay dastuurka dowladda federaalka qodobka 50aad faqradiisa shanaad iyo lixaad, markay aragtay qodobka 52aad faqradiisa labaad xarafka ba iyo faqradiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay go-aan ku gaartay sida soo socota. Dowladda Puntland waxay ka soo horjeedaa heshiiska maamul sameynta gobollada dhexe, kaasoo khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland aada uga xun tahay ka qaybgalka xubnaha beesha caalamka iyo inay markhaati ka noqoto heshiis khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland nasiib darro u aragtaa in madaxdii sare ee dowladda federaalka ay horseed ka noqdaan heshiis ka hor imaanaya dastuurka dowladda federaalka iskana horkeenaya bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay wadatashi ugu yeeraysaa xubnaha kaga jira golayaasha dowladda dhexe ee kasoo jeeda deegaanada Puntland muddo 15 cisho gudahooda, ugu dambeyn 15-ka bisha August 2014. Dowladda Puntland waxay dib ugu yeeraysaa xubintii uga wakiilka ahayd guddiga dib u eegista dastuurka, Marwacaasho Geelle Diiriye. Dowladda Puntland waxay go-aan ku gaartay in gebi ahaanba ay joojiso wixii xiriir iyo wada shaqayn ah ee ay la lahayd dowladda dhexe ee federaalka ah. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa wax alla wixii dhib ah ee ka yimaada heshiiskaas aan sharciga ahayn ee maamulo samaynta gobollada dhexe ee lagu sheeganayo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ah.
Dowladda Puntland ayaa horey u sheegtay in xiriirka Puntland iyo federaalka ay hakad gelisay, balse caawa ayaa waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday in federaalka iyo Puntland xiriirkoodii uu dhammaaday, iyada oo Puntland ay raacisay dhibaato walba oo ka dhasha maamul samaynta gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug, ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.